Dacwaddaadu maxay ku beegan tahay?
Daahiro, horta waa dhowahay, aadaa kuu salaamay. Maxkamadda anaa ka codsaday, anaana imaaday. Ninkan Cusmaan la dhahaayo naag buu qabaa. Ninkan sababtuu naagta u guursaday ama naag kale uu u raacay horta waa mid gooni.
Waay.
Ninkan biil bay ma siiyo.
Wax biila kuma siiyo.
Mid gooni ma tahay?
Haye.
Ninkan aa arkaba hal bil ay ugu dambeysa, maba guriga dhan maba imaadaba.
Gurigana kuguma yimaado.
Gurigana wuu iga guuray, wuu iga dhuuntay, aragtidiisaaba lacsanahay. Naagna wuu guursaday. Wuxuu iga maqan yahay Cusmaan 3 bilood oo kale uu iga maqan yahay. 3 bilood biilkoodna caawa waa ka rabaa, aragtidiisna waa lacsanahay. Naagta kale uu guursadana wuu inuu furaa just now.
Ma idiin sheegay maxkamadan aakhirka way waala doontaa sida Dhulbahantaa midi dhah? Horay ma u sheegay maxkamadan inay maxkamad waala doonta ay tahay? Bal caawa xaaladda meeshay maraysa arag. Bal arrintaa fiiriya. Marka waxa aniga idiin sheegaya maalin walba wax been ay u qabtiin. Kiiskaagu maxkamaddu marka laga reebo inuu naagta furo way soo dhoweynaysaa. Waxaa la weydiinayaa maxkamad sharaftale, waxay weydiinaysaa Cusmaan Dheeman sababta gabadha uu qabo oo intaasoo bilood uga maqan yahay iyo sababta warka ku saabsan inuusan biil siin. Labadaas arrimood inuu ka jawaabo. Cusmaan Dheeman, soo dhow.
Haa, wacalaykum salaam warahmatullahi. Idin salaamta wada dhantihiin. Dacwaa socoto caawa, waan lagu soo gaaday dacwada maadaama
Codkaada, Cismaanow, codka daaro, codkaaga ajidha, cod kor u qaad.
Codka hagaaji, Cismaanow.
Warniyo horta dacwadan caawo.
Cabsanooya, wuu cabsanooya,
Naagtuu la joogaa, waa beentiisa, Daahir, wallahi.
Maxkamadda ka aamus markuu balbalaarka maxkamadda ka aamus.
49, 49 ilaali.
49, article 49.
Aamus de, aamus dairow, qofta ha aamus horta. Meesha waa laga keenay inaan hadlo aan isku dayo, ma fahanti?
Waay.
Hay, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Okay, meeqay dhahday? Meeqa bilow iga maqan yahay dhahday?
Marna bil bay tiri, marna 3 bil bay tiri.
Beenteeda waay, 2 bilaan ka maqanahay. Waxaan ugu maqanahay naag isla wareegaysa meelaha galaysa. Waxay ii sheegay ani naag keentaa la guursada, saaxib.
Haye.
Waa kaa dee, ani hoosheenna waa wataa, iyadana waan qabaa. Naagta kalenta Ilaahay afar ii baneyniyow. Nin fanaana ah waa iska heestaa. Halaas haddii lii diidan yahay gooni waay barada.
Waayahay, biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay.
Biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay. Taleefankeeda fiiriya, taleefankee hala fiiriya. Maxaa kaleente?
Bishi meeqaa siisaa?
Bisha meeqaa siistaa? Ijaarka anaa bixiyo dee, wax walba anaa dhiibto dee. Maxaa kugu dhacday?
Bishi meeqaa siisaa? Maxkamadda waxay ku jiraan, bishi meeqaa siisaa?
300 aan siiyaa.
300 ku filan. Waaya. Waxaan aragnay codkaagaan oo lagaa soo duuba aragnay. Codkaa muxuu ahaa?
Maxaa laiga soo duubay?
Cod lagaa soo duuba.
Dee qofka hadduu oo nin rag naagtiisa qofkeenta hadduu ku arko wuu maseeraya dee, sharcigaa ka yaal, waa la ogyahay.
Marka waa maseertay.
Haa, nin maseeray dee ma u xumi dee.
Waaya. Horta $300na waa lagu siiyaa bishii. Galmuud Ismaandheeman.
Waa naagaa guursatay, waa igu yartahay ay taagan tahay.
No, maxkamadda arrintaa go'aan ka gaaraysa. Saddex mudgal Cusmaan Dheeman, $300 bishi waa lagu siiyaa. Ninkaagana 2 bilood ayaa isugu kiin dambaysay, wuxuuna kugu eedaynayaa inaadan sida gabar marwaa u dhaqmayn ood wareegayso. Maxaa waxa u samaynaysaa?
Daahiro, waa beentiisa, waa wax stupid waaye. 3 bilood uu
Maxkamadda cayba ka mamnuuc.
Okay.
Article 49 xushmay.
3 bilood uu maqan yahay.
Shareecada Islaamka waxay qabto.
Muudgal Cusmaan oo maxkamadda qodobkeeda.
Mudgal Cusmaan, mudgal Cusmaan, maxkamadda article 49. Haye.
3 bilood wuu maqan yahay, ma fahante? Biilna ima siiyo, $300 oo biil ah ima siiyo. Waa beentiisa Cusmaan, been uu kuu sheegaya, hal xabo uu haayo malaha.
Haddii ka warran caddaynta EVC Pluska la keenay?
Hala keeno, waa ku qanacsanahay taas.
Kirada guriga yaa bixiya?
Kirada guriga?
Ha.
Kirada guriga taas waa la iska ogyahay, wax weyn maaha.
Yaa bixiya? Ku dhawaaq.
Anigaa bixiyo.
Cismaan ma bixiya miyaa kirada guriga?
May.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa dadka guriga iskale, ogow. Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa guriga degantaa dadka iskale.
Anaa bixiyo.
Arrinta wixii run ah been lama rabo.
Anaa bixiyo.
Balbalaarka inaa masaysanta waa la dareemi karaa, laakiin wixii runa maxkamadda u sheeg.
Maxkamadda hal midaan ka codsanaa, Daahir.
Ani Daahiro ma maseersani.
Hal mar, please, aamus.
Aniga ma maseersani, wax walba anaa bixiyo. Waxaa ka rabaa 3 bilood biilkooda iyo cunuga caanihiisa inuu intii soo dhiga hadde.
Okay, galmud Cismaan ka soco mudka.
Daahiro, horta qofka iyo meel loo wado waa laga saabaraado, ma fahanti?
Waaya.
Qoftaan qof meel u socota miyaa ama qof dhaqan rabta waay? Labadaas shay aa laga kala bixiyo.
Waaya, soco, ku soco. Waa la weydiiyaa su-aasha, ku soco.
Muud maan galaa, Daahirow?
Maya, ku soco hadalka.
Baraada, horta ijaarka anaa ka bixiyo, beenay ku sheegtay naag oo ada qabtid oo kira ka dhiibaynin oo wax siinaynin, misla joogi kartiin, been xaaraan waaye.
Waaya. Waaya.
Ma fahanta?
Waaya.
Dulmiley waayo qoftaan. Hadday dhaqan rabto, gurigeed nidaam ha ku joogto. Gabadhan dadow aan hadda aroosayna far ma saari karto. Meel taleefon ay ka soo wacay, meel walbay soo galee. Waraa, naagtan dadow ka leexo. Qoftaan islaan hadday tahay hala iga qabta niyow, maxkamadda garta ha iga qabato.
Waayahay, ee kiisooysay codadkii.
Maxkamadda ma ii kaa qabanayso? Waa furaysaa maxkamadda, ii kaama qabanayso waraa. Waa furaysaa.
Gabadha dadow ka leexo, gabadha dadow ka leexo. Adi qof toosan.
49, 49, 49.
Article 49, Article 49.
Anaa ku aqaane.
Qodobka 49aad ha la xusmeeyo. Ee suisay codkii Cismaan Dheeman iisoo dir.
Ay hayo, waa fiirinahay.
Waaya, waxaa weeye maxkamaddu kiiska ayadaa baaraysa, way faragelinaysaa. Inkir baa timid. Markay inkirma timaado, qodobka 52aad wuxuu qabaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo. Cismaan Dheeman maxkamaddu waxay weydiisanaysaa caddayn ku saabsan lacagihii uu diray ee biilka iyo lacagtii ku saabsan kirada guriga ee uu diray. Maxkamaddu waxay ku waaninaysaa Fartuun Balbalaarka inay ka fogaato gabadha lala qabo, maadaama shareeciyan ay bannaan tahay oo lagula guursan karo, maadaama aysan wax qalada kaa gelin ayadu, maadaama ninkaasi ku qabo uu halkaa fadhiyo. Waxaa lagaa rabaa inaadan maxkamadda ka dhihin naag kala fur, sababtoo xaq uma lihid shareeciyan wa diiniyan wa akhlaaqiyan, midnaba xaq uma lihid. Maxkamadda waxa u samaynana waa in qoysaska Soomaaliyeed ay ku qurux badnaadaan oo dadku ay xaq helaan, gabadha si fiican loo dhaqdo, wiilka si fiican loo mataqaana gabadha ula dhaqmo, gabadhuna ay wiilka xaqa uu ku leeyahay siiso. Nidaamkaasaan maxkamadda u samaynay. Maxkamaddan Midowga Yuruba aqoonsaday, maxkamadda xaqoonsaanka Midowga Yuruba aqoonsan. Maxkamaddan maxkamad shaqaynaysa oo nidaamiya markabta laga saaro weeye. Sidaa daraaddeed maxkamaddu ma ogola cay qoysaska iscaayaan, dhiirigeli mayso inay burburaan, dhiirigeli mayso. Waxaad xaq u leedahay ayaa lagu siinayaa, Fartuun Balbalaarka. Haddaba halkan baabajey baa saaran, waxaa saaran atirisho baadiyaa saaran, dad badan oo caanaha saaran maxkamaddu. Xalay waa aragteen lacagihii aan bixinay, gabar reer Tuniya oo la dhacay oo waxeedu uu nin jareerahu guursada ka qaatay. Codkeeda idin shidaynaa, waxeedu waa loo celiyey. Meeshaan cadaalada ka shaqaynaysaa. Annagu waxaan aaminsannahay nolosha inay ka bilaabanayso carruurta iyo haweenka. Haddaanan daryeel aysa helin iyo xaq carruurta iyo haweenku, dadka Soomaaliyeed ma helayaan cadaalad. Madaxweynaan ahay, wasiir baan ahay, nin saraa ma ah. Nolosha dhabta ah waa qoyska. Haddaanan qoyska nidaam loo helin oo dadku aysan helin meel marjac ay u laabtaan, ya wallaahi oo billahi talaa, Soomaali oo baaba'aysa. Sidaa darteed Cismaan Dheeman, maxkamaddu waxay ku weydiisanaysaa kow inaad u soo dirto caddaynta biilasha. Fartuun Balbalaarka waxaa lagu weydiinayaa, adigu inaad dhaqanto oo gabar marwaa u dhaqanto miyaa rabtaa, mise inaad kala tagtaan rabtaa? Cismaan Dheeman, warkaaga cadday.
Cusmaan Dheeman hadduu naagta furaynin, waa ismacsalaameynaynaa.
Hadalkaas maxkamadda waxay ku siinaysaa muddo shareeco 2 wiig ah. Waxaa laga yaabaa inay xilliga dumar ku jirto, saa darteed 2 wiig ayay ku siinaysaa muddo shareeco. Waxayna ku weydiinaysaa su'aal ku saabsan.
Ani lacag biilaa iga maqan 3 bilood lacagta biilka ah.
Waa lagu siinaya wixii kaa maqan. Uur miyaa leedahay?
Waa ku soo dira, Daahiro.
Uur miyaa leedahay?
No, may.
Okay, muddo shareeco 2 wiig baa lagu siinayaa. Ka soo fiirso haddaa dhaqan rabto iyo haddaa dhigis rabto.
Ani lacag biilaa iga maqan, lacag ijaaraa iga maqan, cunug caanihiisa iga maqan.
Wixii kaa maqan waa lagu siiyaa, maxkamaddaa kaa ballan qaada, taas murar ma laha. Wixii aa xaqu leedahay oo kaa maqan, gabadhaa tahay, way ku taageeraya maxkamadda, waa lagu siinaya wax kaa maqan. Marka codkaan dhegeysanaynaa, codkaan wixii nooga baxa ayaan fiirinaynaa. Waxa weeye, waxaan waa socialism la dhahaa, waa arrimaha bulshada. Reemiyinimo iska daysaan, arrimaha qoyska in la taageero, la qurxiyaa la rabaa. Haddii Cusmaan Dheeman dhaho caawa biilka ma haysto, laga bixina, maxkamadda ka bixinayso. Haddii la isku filinaana, maxkamadda yaa u hambalyeynaysa. Maxkamadda maxkamad mucjisaa waa maxkamadda baabajay lugta yartaa ka xirtay.